Zombie Apocalypse.
Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada khiyaarta qiimiga iyo qadarinta naga mudan, inagoo ah
Team Soya Films.
Team Soya Films.
Exactly.
Cagadahaba waxaa ogeedeen inuu kasoo muuqdo Cagadahab Show iyo Xidigaha Banaadir. Hawsha laakiin hadduu isbedeshay.
Way ka weynaatay.
Way ka weynaatay. Run ahaantii waxaan xilligaas laga bilaabo aan wada shaqeyn leenahay.
Ka tirsannahay.
Ama ka tirsannahayba Team Soya Aad iyo aad.
Team Soya. Films, sax.
Waxaa la yidhi far kaliya foolma dhaqdo.
Aan isfiirsanay.
Haa.
Sax.
Sidoo kale maanta barnaamijka waxaa marti noogu ah Fanaanka waayadan dambe laga yaabay runtii anoonan macnaha aan ninkan aanan ka waaleynin ee hawsha siday tahay ka hadlayo ama lambarka saxda taabanayo, waxay tahay Maxamed Shibis heese uu soo qaaday ama uu soo cusboonaysiiyey aan dhaho, laakiin fanaankii lahaay iyo laxankii, inkastoo laxanku uusan isbedelin, laakiin fanaankii lahaay fakti hore buu far dheeraaday.
Shibis.
Aan soo dhaweeyo Maxamed Shibis, soo dhawow.
Ka Maxamed Shibis ahaanteyda kaliya laab, khaasatan saaxiibkii Caga Dahab oo maanta igu soo booqday weliba xarunteena Team Soya Films aan ku shaqeyno.
Aad iyo aad. Maasha Allah.
Aad baan kuusoo dhaweynaya horta ugu horreyntii.
Maasha Allah. Waan dhowahay.
Waxaan kaloo kaaga mahad celinayaa maadaama aad heesahayga dhegeysato inta badan, Jiliinkayga aad fiirsato inta badan, aad baan kaaga mahad celinayaa.
Aad iyo aad.
Haddaadan adiga ii daawo lahayn ama horta maanta waxay ii tahay aniga dhiirigelin.
Aad iyo aad.
Ma fahantay?
Aad iyo aad.
Qof Soomaaliya oo dhalinyaro ah intii ii yimid oo yiri fanaankaygii heesaad xalay soo dhigtaan daawaday, heeskaana dareen u geliyey, xasuus badanna waan ka qaaday.
Aad iyo aad.
Ninkii lahaa ay xasuusisay, maadaama aan heesta muddo badan ee naga maqneed aan ilownay, ninkana soo xasuusiyaa tahay, saasaan kuugu imid ee heeskan qaabkan ku fadhiisisay ii sheeg, soo iguma imaanin.
Haa, bal heestaas qaabkii yacni ay kugu suurta gashay si fanaankii lahaa inaad far dheeraato, maxaa sababay, maxaa fududey?
Run ahaantii Cagadaawo, aad baa u mahadsan tahay. Heeskaas horta yaraanteydaan dhegeysan jiray.
Aad iyo aad.
Yaraanteydan anoo da jiro adiga 13 ilaa iyo 14 sano. Jubbaland anoo joogo, weliba gaar ahaan magaalada Kismaayo, weliba kasii soko tuulada Goobweyn, meesha badda webiga isaga daraan ayaan ku noolaa. Meeshaan joogay heesaha weli aad waxaan u jeclaan jiray boqorka codka Maxamed Saleebaan Tubeec.
Maxamed Salaam Tubeec.
Maxamed Saleebaan Tubeec aad u dhegeysan jiray.
Waa gartay.
Fanaankii iisoo labeeyay wuxuu ahaa Shimaali Axmed Shimaale. Banaadiriga asaan ka dhegeysan jiray.
Aad iyo aad.
Soomaaligana Maxamed Saleebaan aan dhegeysan jiray.
Maxamed Salaam Tubeec.
Tubeec aan dhegeysan jiray. Marka wiil aan dirisnaha oo iga weyn yaa saaxiibe aheen, waa xasuusta, Allah u naxariista, hadda uu dhintay, Cabdicasiis la dhahi jiray.
Allah naxariisto.
Wuxuu aad u isticmaali jiray heesaha Soomaaliga.
Waan gartay.
Balwadna wuu lahaa, wuu qayli jiray. Aniga markaas qaadka ma aqoonin, waxba maan balwad waxaas ma fahansanayn. Diris waa marka mar walbo samaacadu daaqad inta soo saarto wuxuu shidi jiray heesaha Maxamed Saleebaan. Ma fahanta adiga?
Aad iyo
Heeskaanaan ka jeclaada marka maalintaad baxaysay magaalada ka dhooftay muxuuba ku jaleeco, heeskaa marka dhegeysan jiray. Ka dareen ahaan heeskii waa isla heysiiyey aniga.
Waa isla heysiisay.
Okay, maalin maalmaha kamid waxaa dhacday inaan fanaan noqdo oo Ilaahay fanaan inaan noqdo oo ii kaso oo la yaqaan. Waxaa igu soo dhacday heestii ayadoo kabana, haddana waxaan ka maqlay suuqa Kaaraan.
Suuqa Kaaraan.
Bajaaj ayadoo ka shidan tahay. Marka waxaa isiri, Maxamed Deeqow, heeskan waaba la iloobay, bal cusbooneysii, bal isku day, maadaama marka yareedna aad la heysa jirtay ninka qaaday, bal isku day inaad fadhiisiso. Isku dayaan isdhahay. Muusigii aan habeystay, maasha Allah tubaarik. Waxaan aga mahad celinayaa heeskii DJ Cali Baldos. Aan aga mahad celinaya codka ninkii iga qabtay, DJ-gayga qaaliga aan ugu mahad celinayaa.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Xasan Sooya sidoo kaleete, Team Sooya dhammaan waa iga mahad celiyeen, weliba waa igu dhiirigeliyeen saa heeska usqaabkaan u sameeyey.
Maasha Allah. Waa gartay.
Marka heeska adiga maxaad ka jeclaatay adiga?
Bal horta marka hore aan heeska bal aan qac ka yar siino, bal nala arka haddii dooqa Cagadahab keliya ay tahay.
Heeska ma haysataabo?
Waa haysta, waaba soo degsada keliya had keligay ma aha. Saaxiibkay dhabta ah ama wada shaqaynta naga dhexayso, Burhaan Axmed Siyaad.
Macalinka. Burhaan hadaa wuu yimid, asna waa igu qabsaday. Burhaan haddana hadaa wuxuu yiri heeskan ya Maxamed Deeqow see nooca see camal waxba iga weydiiyey xataa. Maasha Allah, Burhaan asna waa ugu mahad celinaya. Burhaan waa ku salaam, legend istaag macalinka waa ku salaamay.
Shan goor Burhaan wuxuu yidhi shan jeer aan kusoo ceshay.
Maasha Allah, aadanka taangiis aad ugu maastaa inaa itiri shan maraan dhegeystane waa kaa qabaa.
Maasha Allah.
Thanks.
Bal heesta aan qac ka yar siino asxaabta.
Heesta uu sheegayo waa kana.
Shaashadda idiin soo saari doonaa.
Shaashadiisaa ka daawan doontaan hadduu Ilaah yidhaaho. Meesha lagu sameeyeyna waa taasaa.
Maalintaad baxaysee magaalada ka dhooftaa, muxiiba ku jaleeco. Maalintaad baxaysee magaalada ka dhooftaa, muxiiba ku jaleeco. Miirkaa lahaa iyo maankii ku raace, miirkaa lahaa iyo maankii ku raace. Intaad iga ag maqan tahay, masexdo habeenkii waan soo mirkacayaa. Intaad iga ag maqan tahay, masexdo habeenkii waan soo mirkacayaa. Meelaan dhoweyn baad iga muuqanaysaa, meelaan dhoweyn baad iga muuqanaysaa. Yanama diyaalinea marwadan jeclaay, kala maarmi mayne, mara nabada ku soo noqo. Meelaan dhoweyn baad iga muuqanaysaa, meelaan dhoweyn baad iga muuqanaysaa. Yanama diyaalinea marwadan jeclaay, kala maarmi mayne, mara nabada ku soo noqo. Magacaaga inantale markii loogu yeedhay, maqlaasoo hinqanaya. Magacaaga inantale markii loogu yeedhay, maqlaasoo hinqanaya. Muddaadeedu badanaa, muuqaadu dheeraa.
Adeedu badanaa, muuqaagu dheeraa. Intaad iga ag maqan tahay, masexdo habeenkii waan soo mirkacayaa. Intaad iga ag maqan tahay, masexdo habeenkii waan soo mirkacayaa. Mugdigan habeenadan ila sii madooba, mugdigan habeenadan ila sii madooba, iyana madiyaalina marwadan jeclaay, kala maarmi mayne, mara nabada ku soo noqo. Mugdigan habeenadan ila sii madooba, mugdigan habeenadan ila sii madooba, iyana madiyaalina marwadan jeclaay, kala maarmi mayne, mara nabada ku soo noqo.
Allah ilahay, waxbaa ka dhacay. Run ahaantii, alfanaan, heystan horta laxanka ma mid aad dib u habeen ku sameysaa mise waa kii originaalka ahaa?
Laxanka fanaankii hore oo ku qaaday, ugu horeyntood Maxamed Suleymaan iska lahaa.
Aad iyo aad.
Fanaan kaloo saaxiibkii halkaan aan ka salaamayna wuu soo cusboonaysiiyey, la yihahda Kaskey.
Kaskey.
Kaskey fanaaniinta aan ku daysado ka mid yahay.
Aad iyo aad.
2002-dii ayuu isagana soo casriyeeyey.
2002.
Labadii uu soo casriyeeyey.
Waa gartay.
Marka aniga shaksi ahaanteyda waxaan isku dayay, markaan dhageystay Kaskey, aan dhageystay Maxamed Suleymaan iyo qaabkii u qaaday, markaan dhageystay toonka, markaan fiiriyey, waxaan is dhahay waa ka toon dheer tahay.
Waa gartay.
Ma fahamta adiga?
Waa gartay.
Qof walba soo niyad male. Waxaan is iri, Maxamed Deeqow, Waa ka toon dheer tahay, bal meesha ay tageen meel ka sare inaad tagto isku dayaan.
Waa ka toon dheer tahay. Isku day.
Ilaahay wuu ii suurtageliyey. Xataa waxaan ku darsaday hum iyo haa iyo muusigadii oo macnaa meelo badan aan buuxiyo, waa aragto.
Inaad dib u habeen ku samaysay waa ka dareemaya.
Casriyey. Marka niyo heeska meesha soo marayaa, wallahi heesaha aan qaaday hadeertaan kuwa ani aan leeyahay, aniga aan erayay iyo laxan aan u samaystay oo aan qaaday way jiraan, way saaran yihiin, dadkana way ogyihiin, wayna daawadeen.
Aad iyo aad.
Laakiin maanta heeskaa markaan qaadayay, waxay ila noqotay heesta adduunka ugu xanuunka badan inaan qaado horta.
Waa gartay.
Markaan qaadaya quluub ahaanteyda ama dareen ahaanteyda markaan qaadayay, xaqiiqatan waa ka dareemaysaa heesta laftigeeda.
Waa ka dareema.
Ma fahamtay?
Waa ka akhristay.
Dareen ahaan xataa inaan gudaha ka qaada moodaa markaad daawato, ma fahantay?
Aad iyo aad.
Aad baa umahadsan tahay. Marka kuwa kalena insha Allahu tacaala.
Waa gartay. Marka alfanaan horta run ahaantii waayadan dambe waxaa jira fanaaniin aanan cambaareyneyna ama aanan target ku ahayn oo laakiin shakhsiyad ahaan waan taageersanahay, laakiin waxaan xoogaa qaabka ay heeska uu dhacayo ama matalan ba hadee raabay u badan yihiin dhalinyarada maanta jirta.
Aad iyo aad. Okay, waxaan rabaa maamo halkaa inaan ka salaamo oo fanaanada. Waxaan kaaga salaamayaa maamada igu qaaliga ah oo heesta sida igu dhiirigelisay markay aragtay, Maamo Maryan Mursal Ciise Bootaan. Aad baan u salaamayaa hooyadeenna, hooyo fanaaneed, hooyo Soomaaliyeed, aad baan u salaamayaa iyadana. Thanks, dhiirigelintaada aad baan ugu faraxsanahay maamo, nolow adigana.
Run ahaantii Maryan Mursal Ciise Bootaan waxaan
Aad baan ku jeclaa, waana ku taageeraa mar walba.
Maasha Allah. Yaa kaloo garab kugu siiyey in aad heystaan?
Heeskaas waxaa jiro wiil kale oo asigana saaxiibo aan nahay oo la yidhaaho Maxamed Sunna. Wiil la yidhaho Maxamed Sunna ayaa asigana heeska markaan qaadaybo, MP3geeda markaan qaaday, factor oo dhegeystay oo wuxuu yiri, "Maxamed Deeqo, adi ma waalan tahay? Heeskan MP3ga aan ku qiilin oo dhegeysanayno, warwalow ma video u samaysid?" Ma fahanta adiga?
Haye.
Waxaan dhahay heeskan hees hore loo qaado waay, haddaan video u sameeya xataa wax macnaa inay samaynayso ma u malaynayo.
Aad iyo aad.
Markaas wuxuu yiri, "Saar, hadday macno samayn weyso anaa kolba tuugeeda iskale."
anaa Aad iyo aad.
Sidii aan video ku sameeyey aan ku saaray. Maxamed Sunna, thanks, adna waa kaaga mahad celinaya. Sacba waa salaamaya, Maxamed Sunna salaamaya, dad badan aan ka salaamaya meesha insha Allah.
Maasha Allah. Marka alfanaan maku heeso kale oo heesihii hore ah oo sida heestan Run ahaantii aadka noo soo jeedatay, sida aad u samayso kale, heeso kale ku diyaarsan oo adoo qash toosana bixinaynin?
Aan u sameeyey. Way jiraan, Allah u naxariisto. Hadda waxaan soo diyaarinayaa hees aan ku xasuusan doono fanaan Cumar Cabdulle Shooli.
Shooli.
Heesoo hore u qaaday ayaa soo diyaarinaya, soo wadaa duulaankaas, laakiin hees hebel ma dhihi doono, heestaas waay ma dhihi doono, laakiin waxaa iskale ninkaas odayga ahaa iskale. Cumar Cabdulle Shooli, Allah ya raxman raxiimiin.
Alla ya raxman raxiim.
Asaa iskale. Okay, heese kalena waa jiraan oo horey aanu casriyeyn waa jireen, sidii hees Cabdinaasir Macalin Saciid oo lahaa oo kaleete oo lagu magacaabo Adduunyada Qarribana Qaxar iyo Dhibaato iyo Ayadana waa sameeyey, waa daawataa, waa daawataa, way saaran tahay.
Qalalaaso Badana. Alle, Xaqiiqadan aniga way iga gadan yihiin heesaha. Markaan aniga heystan markaan aragnay, horta Burhaanna wuu arkay oo uu kuu sheegay inuu shan jeer, lix jeer uu kusoo celiyay.
Shan mar aan fiirsaday.
Aniga laftirkeyga heystan markaan fiiriyey waxay qasabtay inaan heesaha dib u raaco, Sababtoo ah wax haddii aad aragto, hadday kula macaanaadaan, waxaa Tixraaca sameynaysaa.
Aad iyo aad. Tixraacay leeyihiin. Xarigii hesho waa raacday adiga.
Haa, marka waa ku mahadsan tahay inaad na maaweeliso oo macnaha heese qurux badan aad nagu maaweeliso, weliba aadna soo xasuusiso fanaaniintii.
Okay, hal mid, taageerayaasheeda igu qaaska ah mar walba heesayga kumatiyada kasoo bixiyo, Maxamed Shibis muxuu inoogu soo jawaabay laayahay, waxay leena. Aniga heesayga waa daawataan inta badan, laakiin muuqaalkayga ma aragtaan. Aniga dadka mar walba magaalada macnaha inuu dhex wareego, saa usii dhex socdo jecel ma ihi. Stuudiyahaas ma dhaafo. Gurigayga stuudiyayga ma dhaafo. Qofkii jeclo markaas i taageeraya inta badan waxay ugu yimaadaan meesha. Meeshaan isku aragnaa, fanigayga meeshaan ku saaxiibnaa. Marka yaa lasdhihin Maxamed Shibis muxuu hees markii committee looga soo bixiyo oo usoo hadli ayaa lasdhihin. Maxamed Shibis waa idin ogyahay, taageerayaashiisna waa idin jecel yahay mar walbo. Kal iyo laab comment la'aanta yaa lagu dhicin, mar walbana like, share, comment soo filmisa siinaysaan, insha Allahu tacaala. Aad baan idin jeclahay.
Waa run ahaantii fanaanka siduu sheegay mashquulkiisa badan, nacayb uu idin qabo ma aha. Mar walbana wuxuu jecel yahay inuu idin maaweeliyo, weliba uu idin soo xusuusiyo dadkii waayo waayo aad heesahoodii aad waqti ku qaadan jirteen. Marka waad mahadsantihiin, video hala share gareeyo. Waxaan idin leenahay ugu dambeyn, maxaa leedahay asxaabta?
Ugu dambeyn waxaan leeyahay, waxaan salaamayaa Soomaali weyn meel baa dunida ay ka joogto.
Maasha Allah.
Fanaaniinta dal iyo dibad.
Maasha Allah.
Abwaaniinta dal iyo dibad, laxamiistayaasha dal iyo dibad, muustikooyinka dal iyo dibad, all fanka meel walba dunida ka jooga waxaan leeyahay dal iyo dibad, aktarada, jilayaasha, laadarinta, intaba waa wada salaamaya. MJ William waa salaamaya oo fanaan asigana saaxiibkayga qaaliga ah oo from Jubbaland ah, asigana aad aan u jeclahay.
Jubbaland.
Marna walaalkayga ah kal iyo laab aad aan u jeclay.
Maasha Allah.
MJ, kaala soo dhawo, brother.
MJ, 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 soo dhawow.
Fanaankayga qaaliga asigana waa kana, barasho wanaagsan, soo fadhiiso. Maanta waxaa martino ahaa, waa ujeedaa.
Waa kana MJ, qof kale maahan.
Fanaaniin badanaa saf kusoo jiro oo team Sooya ah.
Asxaabta waa salaamaya, maasha Allah. Ninkan horta waa saaxiibkay, marna waa walaalkay, marna waa fanaan aad taageero.
Aad iyo aad.
Wakaa Maxamed Shibis.
Aad iyo aad.
Maasan saaxiib sida qurux badan.
Thanks. Ana aad ku jeclaa, meel walba inaa ka muuqataa jeclaa.
Ninkan xabal lagu soo dhiibay horta, isagaa igu kalifay inaa xag kasta tago.
Thank you, waa mahadsan tahay. Ninkaa Kismaayo anaa kusoo qalqaaliyay inuu yimaado inta, inuu team Soya ka mid noqdo, inuu mar walba garabkeena taagnaado.
Aad iyo aad.
Annagana aan garab istaagno, maasha Allah. Meesha rabnimo waa ka soo baxay, fankiisa, horkiciisa, horsocodkiisa, meeshii la rabay uu taagan yahay. In ka badan waa kaa sugeynaa, insha Allah. Heeskaaga adduunka waxaa ku jeclaa makuu sheegaa, makuu sheegaysaa, hal mar igu dhufanaysaa?
Jacaylka haddaan u doodo, haddaan dunida horgeeyo, tolumay ilaa dadaali digtooro, haddaan u doono, haddaan dawadiisa waayo, tolow
Tolomay
ilaa daryeeli. Jacayl heesta horta mataqaanaa? Heesta Dood Jacayl baa laa.
Dood Jacayl aa lahaa.
Teedi kale waaye.
Laxanka waxaa iskale La Foole.
Iyo ereyada.
Ereyada iyo La Foole waxaa iskale La Foole Yare iskale. Waa salaamina legend La Foole Yare, aad baan ku salaamayna. Maxamed Jibis, thanks brother.
Zombie Apocalypse.